Labadan oo kale haddii muddo ka hor aan heli lahaa, waxaan awood u yeelan lahaa inaan si fudud ku noqdo muuqaal sameeye dhammaystiran. Muuqaalkan maanta waxaan kugu soo gudbi doonaa, haddii aad danaynaysid inaad noqotid muuqaal sameeye, stepska ugu fudud ee aad ku noqon kartid video editor ama muuqaal sameeye. Waxaa u baahan tahay marka hore inaad niche qabsatid. Niche just waxaa laga wadaa, yani tusaale ahaan oo kale, markaa rabo inaan muuqaal sameeye rabo inaan noqdo, ma qaab dhankan telefonka ka noqonaynaa oo taleefon anagoo isticmaalin ma muuqaal sameeye noqonaynaa, mise waxaan noqonaynaa dhanka anagoo computer isticmaalinaan video editor inaan noqono? Haddii noqoto intaba, mar walba waxaa u baahan tahay inaad ka fikirtid marka koowaad software noocee u baahan tahay inaad isticmaashid. Software hadda waqtigan casriga ah la isticmaalo aad u badan yihiin. Waxaa ka mid ah software Premiere Pro, Adobe DaVinci iyo sidoo kale Final Cut Pro. Labo, stepka labaad si aad muuqaal sameeye u noqotid aa u baahan tahay waxaa waaye marka hore inaad fahantid asaasiyaadka iyo sida loo isticmaalo softwareskaas. Yani tusaale ahaan oo kale, haddii aan rabo video editor inaan noqdo, softwareka aan isticmaalayn oo yahay Premiere Pro oo kale, marka hore waa inaan fahnaa toolka Premiere Pro sida u shaqeeyo. Sidoo kale asaasiyaadka muuqaal sameynta waxaa ka mid ah inaan fahno marka hore qaabka muuqaalada loo jaraayo, codadka oo kale loo jarjaro, khaladaadka looga saaro. Next, qaabka muuqaalada oo kale loogu soo darsado effectska, qaabka muuqaalka midabkiisa loo saxo, qaabka loo isticmaalo animationska iyo waxyaaba la halmaalo Premiere oo leeyahay oo kale. That's it. Softwaredan kalena si lamid ah sidaas inaad fahantid. Marka basically markii aad muuqaalada edit gareynaysid, waxaa laga maarmaan ah resourciga inaad organize garaystid oo datadaada oo kale aad diyaarsatid bit by bit wax walba oo baahan tahay, hadday noqoleed sound effectska, hadday noqoleed transitionska, hadday noqoleed colorska, wax walba oo baahan tahay, muuqaalada B-rollska, muuqaalada ceriinka oo kale oo originalka ah, waxaasoo dhan ba inaad organizteeda muhiim ah. Next, inaad plan garaysid muuqaalka aragtid inaad soo saartid, muuqaal nooceed noqon doonaa. Markaas kama marna shortcutska. Yani tusaale oo kale, waqti badan waxa aan qaban lahayn, tusaale kale muuqaal markaa rabo inaad jaro, haddii toolska aan waqti badan ku lumiyo, waxaa iga fudud inaan isticmaalo shortcutka oo kale, inaad fahmi karto shortcutska loo isticmaalo toolkaas markii la adeegsanayo oo kale. Saddex, waxaa kaloo isticmaali kartaa oo isla qaybtaas le ah oo roadmapkeen labaad oo aan ku jirno ah, sidoo kale inaad fahmi kartid wax loo yaqaano terminologieska ama erey cilmiyeedka. Tusaale ahaan oo kale, marmar qaar markii wax la edit garanayo, erey gaar oo waxaa jira oo English oo kale la iska isticmaalaa. Ereydaas erey oo English ah oo luqadda English oo kale inaad baratid ah kuwa waajib kuwa ah maahan, laakiin waa inaad fahmi kartaa applicationkan aan isticmaalayno terminologieska ama ereyada loo isticmaalo xirfadan oo kale inaad fahmi kartid muhiim ah. Okay, stepka saddexaad ama roadmapka saddexaad, waxaa muhiim ah inaad taqaanid After Effects oo kale iyo qaabka loo isticmaalaa. After Effectska waxyaabaa ugu baahan tahay waxay tahay, haddii aad video editor tahay, waa qeyb loo yaqaano advancedka oo ah haddii aad rabtid inaad muuqaal sameeyo heer sare aad ka gaartid oo advanced ah, waxaa laga maarmaan ah inaad taqaanid After Effectiga. Sidoo kale inaad wax ka fahansan tahay principleka ama asaasiyaadka designka oo kale, noqotid qof video editing ka fahansan, motion graphicska, qaabka animationska loo sameeyo, waxyaabahaas oo kale fahansan, principleka designkana fahansan, waxaad awood u leedahay inaad noqotid muuqaal sameeye dhammaystiran. Marka muuqaalada la sameynayo, projectska aad u waaweyn yihiin. Waxaa kamid ah inaad sameyn karto muuqaalada loo yaqaano reelska oo hadda short iyo shortska oo kale oo TikToka iyo yani YouTube oo kale iyo Instagramka oo kale, meelahaas oo kale loo isticmaalo. Muuqaaladaas oo kale inaad sameyn kartid. Waxaa laga yaabaa inaad sameyn kartid muuqaaladan xalfada aroosyada oo kale, waxyaaba la halmaalo, inaad sameyn kartid muuqaalada xayeysiimo oo kale, inaad sameyn kartid muuqaalada documentarieska. Marka inaad practice ku sameysid muuqaalo noocaas oo kale mar walba waxaa muhiim ah markaa niche inaad qabsatid ama hal meel inaad qabsatid oo ah muuqaal hebel qaabka loo sameynayo waxaa rabnaa inaan diiradda saarno. Haddii noqo documentarieska rabaa inaan diiradda saaro, waa inaad marka raadin kartaa muuqaalo documentaries ah oo free footage oo kale inaad heshid. Haddii aad rabtid adaa iska duubi kara sample muuqaalo yar oo shorts ah, kadib muuqaaladooda oo kale ku baran kartaa. Marka almuhim, waxaa muhiim ah markii meesha la joogo inaad practice badan aad samaysid kaliya. Nicheka afraad, waxaa u baahan tahay inaad portfolio samaystid. Portfolio inaad samaysid maxay kaa saacidi doontaa? Portfolio inaad samaysid waxay kaa saacidi doontaa marka hore inaad soo bandhigtid xirfadaada, ama yani tusaale oo kale editingkii aan bartay, practice badan aan sameeyey, wixii aan qabtay inaad dad kusoo bandhigi karo oo aan dhihi karo yani waxyaabahaas oo kale aan qabtay. Inta badan hadda markii aad CV gudbisid ama shahaadadaada oo kale, waxaa ku qortaa skill waxaan leeyahay video editor oo kale ah. Skillkaas waa leeyahay. Markii la just waxaad keen u dhihi doonaa marka waxyaabihii aad samaysay, yani muuqaaladii hore aa u samaysay oo kale. Marka waxaad diyaarsataa muuqaaladii aad samaysay kuwa ugu habboon oo kale ee lasoo bandhigi karo. Waxaa ka muuqdo color correctionka qaabka u samaysay, hadday noqon lahayd animationskiisa, hadday noqon lahayd qaabka cuttingki editingkii aa u samaysay, waxyaabahaasoo guud wax ka turjumaya oo kale. Next, marka at least waxaan kaa rabaa, at least waxaa lagaa rabaa Saddex kamid ah muuqaaladaas oo kale inaad xirto. Tusaale kale, haddii video documentary aad samey jirtay, muuqaalada documentarieska, saddex muuqaal oo documentaries oo aad sameyso qurux badan inaad soo bandhigtid. Haddii muuqaaladan shortska waxyaabahaas oo kale aad aad u xiisiso oo kale aad sameysid, inaad saddex muuqaal oo qurux badan oo kale animationskooda leh inaad soo bandhigtid. Taas waxay kaa saacidi doontaa marka in si fudud qofka uu ku fahmo wixii aad soo sheegtay, oo ah inaad taqaanid skillska aad taqaanid oo aad soo sheegtay, in sample skillskaas oo kale laga arko sidaa usoo bandhigtay. Qaybta ku xigta oo muhiimka waxaa waaye xirfadda markii aan barto, soo bandhigo qaabkaan ugu shaqeynayo, practice badan aan sameeyo, waxaa u baahanahay marka in markaan aan lacag kasbado. Okay, si aad xirfaddan ugu shaqeyso marka waxaa u baahan tahay in marka hore aad heshid macaamiil oo kale inaad heshid. Kow, waa inaad ka fikirtaa marka nafsadaada weydiisaa: haddii aan nahay video editor, yaa raba inaan u shaqeeyo? Okay, markii aad taas ujeedid, waxaa dhici karta yani shaqadaada inay noqoto shaqo oo inaa u baahan tahay full job ama yani shaqo oo full ah oo subaxdiina meel la tago oo ilaa galabtii oo kale laga soo shaqeynayo. So waxaa u baahan tahay part time job, ama waxaa sidoo kale u baahan tahay inaad noqoto freelancer oo qof iskiis u shaqaysta ah. Marka waa inaad kala xulataa inteer waa inaad ka shaqeeyo. Awood kale waxaa u leedahay sidoo kale agency inaad furatid oo lagu sameeyo muuqaalada oo kale, yani company production oo kale inaad sameysid oo dadka u create gareeya muuqaalada oo kale. That's it. I hope, waxaan rajeynaa haddii mapkan aad si step by step oo kale u raacdid inaad noqon doontid muuqaal sameeye dhammaystiran. Intaasaan ku keenna muuqaalkeeni aan ku barinay haddii aan rabo video editor, stepka ama road mapka aan raaci lahaa sidoo noqon doonaa. I hope, waxaan rajeynaa inaad wax badan ka fahantay. Haddii ay tahay channelka markii ku horeysa aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid.